Jooga waxaan mudane madaxweyne ku leeyahay, ku soo dhowow gobolkii Saraar oo maanta nasiib ku helay inaad u timaadid. Aad iyo aad bay kuugu faraxsan yihiin gobolka Saraar. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar ee ilaa saaka taagnaa, ilaa xalayna diyaargarowga ku jiray, iyadoo maanta maalin Jimco ah oo khudbad badan aan loo jeedin oo loo jeedo uun in laysu hambalyeeyo, la isla salaamo uunbaa loo jeedaa, waayo salaadii Jimce ee faralka ahayd ee maalintii de weeyaan, maalintii weyneed ay maalinteeni ciidda weeyaan. Maalintaas ayaynu aadaynaa salaadii Jimce ee masaajidkii baa la qabanayaa. Hadalka waa la koobkoobayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacab weynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii saldanadda, gobolkii culimada iyo gobolka Saraar oo intaaba koobsaday. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Aad iyo aad baanu kugu hambaleynaynaa. Waxaan ilaaway ciidanka booliska gobolka Saraar. Gobolka Saraar baan ilaaway oo aad iyo aad ciidan u qiimo badana oo maantana janankoodii joogo. Jananka waxaan u sheegay ciidanka bilayska gobolka Saraar, ciidan hoggaankooda iyo alifleyda iyo dableydooduba ciidan aad iyo aad u qurux badan oo abaalgud mudan inay yihiin. Waana ku dhiibayaa abaalgudka iyo magacyadooda. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa ciidanka. Haddaanu mar ciidan xumo ka caban jirnay, haddeer ka caban mayno, laakiin ciidan quality leh oo aad iyo aad tayadooda u sarrayso ayaanu haysanaa. Aad iyo aad baan u ammaanaya ciidankayga booliska ee gobolka Saraar degan. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow ugu dambayn gobolkii guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, amaa bacdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasiirada iyo saraakiisha kale ee la socotaba, marka hore aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kale oo salaamayaa caaqilada, dadweynaha kale ee sharafta leh ee reer Saraar. Idinkana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, salaaddii Jimcaha inoo soo dhowo inu sugaysaa. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu madaxweynaheena soo dhoweyno. Marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo ku jecel. Gobolkii guusha ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, soo dhoweyn kal iyo laabaa ku soo dhowow, madaxweyne. Waxa weeye soo dhoweyn iyo salaan un baan u kacay. Waxaan ku xigsiinayaa wasiirka wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta. Ku soo dhowow, wasiir.
Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan inta saraakiisha ee nala shaqaynaysa ilaa xalay, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saraar. Ilaahay baan mahad u celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Caynabo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oog. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee ka soo kicitimay ilaa magaalo madaxda Hargeysa, ilaa Burco, una yimi inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynahooda idman, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka ee ku yimi halkan inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga annagoo shacab midaysana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu maanta ugu dambayn soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo doorashada Caynaba oo ka mas-uula gobolka Saraar. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa shacbigaagii oo ku jecel, kuu heelan, weydiintooduna nagu badnayd goormuu madaxweynuhu noo iman doonaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad maanta soo gaadho. Waxaan kugu soo dhawaynayaa madasha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, kusoo dhawow.